Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Maanta waxaan wada taxane cusub kaasood ku heli doontaan dhammaantiin. Taxaneynan wuxuu ku bilaabanaya gabar yar oo lagu magacaabo CJ oo lahayd hibo aan caadi ahayn, marna kama xishoon jirin wiilasha quruxda badana kusoo biiray iskuulka inay u sheegato dareenkeeda. Markay jeclaato wiil ay isku fasal noqdaan, si toos ayay ugu sheegataa jeceylkeeda. Isla markaa wiilka wuxuu ahaa mid u qirtay in sidoo kale isagana uu jecel yahay. CJ-na waxay mid farxad la ilmaysay, balse nasiib xumo waxaa halkaa ka dhacay arrin aan ka farxinin, taasoo ahayd in macalimada ay ardayga u wareejisay fasal kale. Sanado badan kadib CJ waxay go'aansatay inay wax iska beddesho, iyadoo timaheeda dib habeen ku sameynaysay, maadaama u haysatay in timaheeda ay foolxumo ku tahay. Islamarkaana aabaheed waxay weydiisay in timaha foosha xun ee ka dhaxashay isaga. Aabahana wuxuu ahaa mid taabanaya timihiisa, maadaama hadalkay ku hadashay uu la noqday mid la yaab leh. Intaa kadibna waxay jeclaatay wiil ay daris yihiin, xitaa waxay mid hadiyad u diyaarisay. Intaa kadib maalintii xigtay wiilku wuxuu ahaa mid imaanaya guriga CJ, wuxuuna soo qaraacay iridka. Isla markii ay CJ furtay, walaasheedu qaadatay ubaxa oona horey u raacday. Isla markiina CJ waxay mid murugootay, iyadoo nafteeda ka ballanqaaday inay cid dambe jeceyl u sheeganin. Hase yeeshee ballanqaadka wuxuu ahaa mid burburay markay la kulantay Hayan, kaasoo jooga dhankaas iyo badda, isagoo halkaa ku dabaalanayay. Islamarkaana CJ waxaa soo jiitay jidhkiisa, isagoo degay qalbigeeda. Dhan kale maalintii xigtay Hayan wuxuu ahaa mid kasoo muuqanaya dhankaas iyo iskuulka. Dhammaan ardadana waxay ahaayeen mid la dhacay, laakiin si lama filaan ah wuxuu gacanta u taagay CJ, taasoo iyadana la yaab gelisa. Islamarkaana asxaabteeda waxay ahaayeen mid indhaha ku hayay. CJ-na waxay u sheegtay inay xeebta ku kulmeen. Dhan kale dhammaan ardada waxay ahaayeen mid eeganayay liiska dhibcaha. Islamarkaana CJ waxay mid fiirinaysay, waxayna si lama filaan ah halkaa ku aragtay in Hayan uu ku jiro 100-ka qof ee ugu dhibcaha sarreysa, kuwaasoo loo ogol yahay inay galaan hal qol oona fiidkii wax lagu barto. Qolkana hadda ka hor waxaa ka dhacay arrimo aad u wanaagsan. Ardada inta badan ee halkaa soo martay in jacayl ay isku sheegtaan oona kalsoonidooda sare u qaada. Laakiin CJ waxay mid niyad jabsan, maadaama ay keentay dhibco aad u hooseeya, umana qalanto inay gasho qolka. Intaa kadibna CJ waxay mid daawanaysay Hayan kaasoo ciyaaray kubadda kolayga, isagoo la ciyaaray dumar xiiseynayay. Islamarkaana CJ waxay go'aansatay inay ka mid noqoto gabdhaha, iyadoo tagtay dukaanka ku yaala iskuulka, iyadoo bilowday inay u iibiso cabitaan, sidoo kalena magaceeda ay ku qortay. Islamarkaana mulkiilaha uu dareemay in loo wada Hayan, taasoo sidoo kale ay sameeyeen gabdhihii oo dhan. Dhan kale CJ markay kasoo baxday iskuulka waxay ku noqotay dhankaas iyo xeebta, iyadoo rajeynaysa inay mar kale la kulanto Hayan, iyadoo badda gudaheeda ku sugaysa. Balse si lama filaan ah waxaa halka kasoo muuqday wiil kale, islamarkaana waxay aaday dhankiisa, iyadoo u malaynaysa Hayan inuu yahay kaasoo garan laha dabaasha. Isla markii wiilka bannaanka usoo saartay, wuxuu ahaa mid miir la'aan ah, waxayna bilowday inay neef siiso, waxayna mid ku xanaaqday maadaama qof kale ku noqday meeshay ka rabtay inuu noqdo Hayan. Balse waxay mid muujinaysa farxad maadaama agteeda wax ku noqonin. Maalintii xigtay wiilka oo lagu magacaabo Zaya wuxuu ahaa mid imaanaya iskuulka, sidoo kalena wuxuu ka mid noqonaya fasalka CJ. Islamarkaana wuxuu ka dhaawacnaa lugta. Islamarkiina waxay isgaranayaan CJ. Macalinkan ardayda wuxuu sheegayaa inay ardayga cusub soo dhoweeyaan, maadaamuu ka mid noqonin 100-ka arday ee ugu dhibcaha sarreysa, kuna ka mid noqon doona fasalkan. CJ-na waxay bilaabaysaa inay salaanto, balse wuxuu ahaa mid aanan ka qaadin salaanta. Dhan kale subaxdii xigtay CJ waxay arkaysaa inuu socodka dhib ku yahay Zaya, waxayna go'aansanaysaa inay caawiso. Hase yeeshee wuxuu ahaa mid diiday. Islamarkaana halkaa waxaa soo mariyey macalinka, kaasoo ardayda kale u sheegay in la caawiyo Zaya siday u caawinayso CJ, isagoo dhammaantood canaantay. Sidoo kalena macalinka wuxuu ahaa mid arkay in CJ ay qabin calaamadii ardaynimada ee ku qornayd magaceeda. Islamarkaana macalinka wuxuu u sheegaysaa been, iyadoo u sheegtay inuu ka fakaday. Dhan kale markay qada doontaan, waxayna sidoo kale qado u keenayeen Zaya, iyagoo dhammaantood garabkiisa fadhiistay. Islamarkaa arday ardayda ka mid ah wuxuu weydiinayaa in xeebta ay kasoo badbaadisay CJ, taasoo isagana layaab ku noqotay. Arrinkana wuxuu ahaa mid aana ka haleelin, isagoo ka aamusay. Islamarkaana CJ waxay bilaabaysaa inay hadasho, iyadoo sheegaysa inay soo badbaadisay. Islamarkaana waxay ku qasbaysaa in wax kasta u baahato uu keeni doono, sida jalaato. Zayagna wuxuu ahaa mid arrinkaa ku qasban, sidoo kalena wuxuu rabay inuu soo bixiyo calaamadda magaceeda, balse wuxuu ahaa mid maqlay iyagoo sheegaya qofka calaamadda xaday inuu yahay qof jecel CJ. Islamarkaana wuxuu ahaa mid isdejiyey, isagoo ceshanaya calaamadda. Sidoo kalena waxay mid xiratay calaamad kale taasoo loo soo sameeyey. Sidoo kalena CJ inay jeceshahay Hayan, qof kalena unu jeclaan karin, iyadoo si kalsooni leh u hadlaysa. Markii hadalka dhammaysa waxaa si kedis ugu dhacaysa kubad, islamarkaana waxay mid xanaaqday, iyadoo rabtay inay gacan qaado. Qofkaana wuxuu noqday Hayan, kaasoo dhinaceeda usoo socda. Hayan wuxuu ahaa mid raaligeliyey, isagoo u muujiyey daryeel iyo naxariis. CJ-na waxay mid indhaheeda hoos u.
Jeedinaysa iyadoo xishootay. Asxaabteedana waxay ahaayeen mid ku qoslaya, islamarkaana wuxuu u sheegay inuu waxa uu sameeyey si ula kaca si uu fursad ugu helay inuu kula hadlo. Dhan kalena Zay wuxuu iska indhatiray waxa meesha ka socda, wejigiisana waxaa ka muuqday murugo aad u badan. Dhan kale markay fasalka ku laabtaan, asxaabta Sijin waxay u sheegayaan gabar lagu magacaabo Injo in timaheeda ay si wanaagsan usoo hagaajisay, iyadoo soo marisa midab soo jiidasho leh. Islamarkaana Sijin waxay u orday dhankaasi fasalka ku xiga si ay usoo xaqiijiso hadalka. Markay tagto waxay mid arkaysa runta tima jilicsan oo aad u qurux badan. Sijin waxay markasta rajayn jirtay inay timaheeda sidaasoo kale u ekaadaan. Islamarkaana Sijin waxay gabadha weydiisay meesha loogu soo sameeyey. Gabadhana waxay mid u sheegtay in lacag aad u qaalisan oo ah 200,000 loogu sameeyey. Saaloonkan wuxuu ku yaalaa magaalada dhexdeeda, waxayna mid siinaysa locationka. Islamarkaas Sijin asxaabteeda waxay ku qasabtay inay aadaan halka. Markay imaadeen, mulkiilaha meesha waxay u sheegtay sida u baahatay in loogu habeyn doono oo ahna mid aad u qurux badan. Islamarkaana Sijin waxay mid kusoo laabanaysa gurigooda, waxayna soo aruurisaa lacagta ay keysan jirtay, waxayna ogaataa lacagta u baahan tahay iyo lacagta ay hayso inay isku dhoweyn, waxayna dareemaysaa murugo. Balse haddana waxay go'aansatay inay ku laabato saaloonka. Markay halkaa tagto waxay aragtay Zayag, qofta meesha iska leh, isagoo ugu yeeraya hooyo. Islamarkaana maskaxdeeda waxaa kusoo dhacay fikir la yaab leh. Maalintii xigtay Sijin waxay bilowday si aan caadi ahayn inay ugu muujiso naxariis Zayag, iyadoo u dhoola cadaynaysa si dareen leh iyo saaxiibtinimo. Iskuulka kadib waxay iska dhigtay Sijin in si kadisa oo la kulantay Zayag bannaanka sayloonka, iyadoo si degdega u weydiisa waxa uu ka qabanaya halka. Islamarkaana wuxuu sheegay inuu sayloonka yahay miday hooyadii mulkiile ka tahay. Iyadoo aan ka labalabaynin waxay mid gudaha u ordaysaa una tagtay hooyadii. Waxay u sheegtay inay tahay saaxiibada wiilkeeda, islamarkaana waxay xasuusisay inay mar xeebta kasoo badbaadisay, waxayna sidoo kale ballan qaaday markay iskuulka joogaan inay daryeelayso. Halkaana Zayag waxay ugu sheegtay si dadban inay rabto in timaha loo toosiyo. Hooyada Zayag waxay ahayd mid dhoola cadaysay, iyadoo u sheegtay inay u hagaajin doonto, laakiin waa markii faashada laga furo lugta. Tan iyo maalinta Sijin waxay bilowday inay ka warhayso lugta, sidoo kalena daryeelayso, islamarkaana waxay ka caawinaysaa dhankaasi fasalka iyo cashirka. Sidoo kalena waxay hubin jirtay inuu gurigooda ku tegay si nabad leh. Dhan kalena hooyada waxay ka caawin jirtay waraaqadaha xaysiinta si loo dhiirigeliyo in la furo saaloon cusub. Intaa kadib waxaa jirtay maalin uu roob aad u badan da'ayay, islamarkaana waxay bilowday inay hogaamiso, waxayna ku leexdeen bakhaar uu leeyahay aabahe si halkaa roobka uga galaa, iyadoo siisay funaanad uu leeyahay aabahe si uu u xidho iskana siiba dharka qoyan. Islamarkaana halkaa wuxuu ku arkay buug aad u badan, iyadoo u keenaysa mid ka mid a si uu akhristo. Islamarkaana wuxuu u sheegayaa inuu weligii wax akhrinin, taasoo layaab ku noqotay Sijin. Islamarkaana wuxuu u sheegaysaa in sida laga fiican yahay oona loo baahan yahay inuu barto sida wax loo akhriyo. Intaa kadib dhankaasi fasalka Sijin waxay la hadlaysay asxaabteeda, iyadoo u sheegaysa waana waqtigii ay jaceylka u sheegan lahayd Hayaan, iyagoo halka ku diyaarinaya qorshe ka caawin doona sida u sheegan lahayd jaceylka, islamarkaana loo baahan yahay inay diyaariyaan waraaqado. Balse waxaa jirta gabar lagu magacaabo Miji, taasoo haysata 1000 xabo waraaqada ah. Iyagana waxay sheegeen inay sameyn doonaan in ka badan intay haysato oo gaadhaya 10,000 oo waraaqado. Isla markuu Zayag maqlay hadalka, wuxuu isku dayay isagoo aamusan inuu meesha ka baxo, balse Sijin ayaa joojisay, iyadoo u sheegaysa: "Maya, adiga waxaa leedahay door aad u muhiimsan," iyadoo leh waa inaad iga caawisaa sidii ay timaha ku toosisan lahayd ka hor maalinta weyn. Inkastoo uu diiday, ugu dambeynna wuxuu mid joogay isagoo qayb ka laalaabay waraaqadaha. Intaa kadibna waxay mid arday kale ka codsanaysaa in kursiga uu bedelo inta caawa ah, iyadoo rumaysan inay halkaa ku habboon tahay inay Hayan ugu sheegato jeceylkeeda. Laakiin ardayga wuxuu ah mid diidan, isagoo ka cabsanaya isbeddelkaasi inuu wax u dhimo natiijada imtixaanka. Ugu dambeyn isagoo caraysan wuxuu ah mid ka odhanaya: "Ma waxaad u malaynaysaa haddii uu halkaa kaa maqlo uu ku jeclaan doono?" Sidoo kalena wuxuu sheegayaa Hayan indhaha muu la'yahay markuu adiga ku jeclaanayo, ee hadda fursadda ha iska luminin. Ereygaana wuxuu ah mid dhaawacaya Siji, iyadoo niyadjab dareentay, iyadoo ilmeynaysana waxay mid aadaysa dhankaasi guriga Zayag, waxayna u dhiibaysaa dhaladii lagu ururinayay waraaqadaha. Iyadoo ooyeysana waxay mid kasoo tagtay, islamarkaana waxay mid imaanaysa dhankaasi bakhaarka aabaheed, waxayna aragtay bakhaarka aana qufulnayn. Markay gudaha u gashay waxay halkaa ku aragtay Zayag, waxayna fadhiisatay fadhiga, iyadoo sheegaysa wax kastoo ku qaadatay inay u sheegato jeceylka, balse intaa ka hor waa inay hagaajiso timaha. Intaa kadibna Zayag wuxuu ah mid soo saaray dhalada, isagoo buuxiyey intii loogu talagalay, islamarkaana waxay mid ku faraxsan. Intaa kadibna wuxuu weydiinaya waxaanoo xamaasada maxaa keenay, iyadana waxay mid ugu jawaabtay inay ka dambeeyeen isaga iyo asxaabteeda kale. Sidoo kalena waxay u sheegtay haddii uu Hayan Diido inay hayn doonto dhalada si ay ugu soo xasuusato asxaabta ay leedahay. Intaa kadib maalintii xigtay, Sijin waxay aaday dhankaas iyo guriga Zaya, iyadoo halkaa ku aragtay in hadda faashada laga furay uuna caafimaaday, iyadoo aad u faraxsan oona boodboodaysa. Sidoo kalena hooyada waxay u sheegtay in hadda ballanteeda u fulin doonto oo ahayd inay timaha u hagaajiso. Hadalkaana wuxuu ahaa mid kasii farxiyey, iyadoo hooyada hab siisay. Ilaa waxay faraxsaneyd maalinta ka horeysay inay jaceylka u sheegato Hayaan.